Maxaa ka mid ah waajibaadka inaga saaran doorashooyinka? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u jahaysatay jidkii doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda ee dalka ka qabsoomi doonta 13-ka Nofembar 2024, waxaanay komishanka doorashooyinku ku mashquulsan yihiin fulinta jadwalka doorashada, iyadoo ay xisbiyada iyo ururada siyaasadda ka saxeexeen xeerka anshaxa doorashooyinka. Waxaana daruuri ah in dadweynaha Somaliland ee isku diiwaangeliyey doorashadu ay codkooda si buuxda u dhiibtaan oo ay u soo baxaan xaqa dastuuriga ah ee u damaanad qaadaya inay shacbigu xuquuqda ay leeyihiin ay gacantooda ku cugtaan madaxdooda, islamarkaana ay dalka u soo saaraan saddexda xisbi qaran ee talada dalka ku loolami doono 10-ka sane ee soo socda. Xuquuqda doorashadu waa cawo aynu dheernahay ummado badan oo madaxdoodu ay doortaan dad koobani amaba talada dalka kula wareega qori caaradii. Sidaas daraaddeed, ha lagu baraarugsanaado ayaankaasi aynu dheernahay dalal badan oo dunida ku yaala. Sidoo kale, xisbiyada iyo ururadu waxa ay muwaadinka xaq ugu leeyihiin oo keliya codkiisa. Hase ahaatee, waa in mar walba laga taxadaraa in doorashooyinku inagu reebaan xanaf iyo xagtimo siyaasadeed, lagana fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Xilliga doorashada lagu jiro waxaa loo baahan yahay in warbaahintuna ay ka qaadato doorkeeda ugu weyn oo ay ka fogaato tibaaxyada been abuurka ah iyo in ummadda la iska horkeeno. Waxaana waqtiyadan oo kale warbaahinta la gudboon inay tafatirkooda xoojiyaan oo ay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan wararka ay ka tabinayaan arrimaha doorashooyinka iyo loolankooda. Ugu dambayn, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa inay gacanna ku codeeyaan, gacanta labaadna amniga dalka ku ilaaliyaan oo ay si dhow la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.